Soo dhawaada mar kale seexa adigoo abdheyd ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxuu magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka ee Musaad. La taliyihiisii dhanka militariga Roman Gofman ayaa noqon doona taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka ee Musaad. Horey wuxuu u bedelay taliyaha hay-adda sirdoonka ee gudaha ee Shin Bet, inkastoo muddo badan la isku hayay. Marka dambe xaaladda waxay u muuqataa in shabteedii ay degtay oo xaaladda ay qabowday. Dhinaca iyo Xamaas marka la eego, waxa ay heegan buuxa ay geliyeen madaxdooda. Sidoo kalena waxaa la gaarsiiyey fariimo ah inay aada u feejignaadaan si mar kale aysan u dhicin weerar qorshaysan oo lamid ah kii lagu bartilmaameysaday madaxda hay-adaha amniga ah ee Xisbullah, si gaar ahaaneed mas-uulkii dhanka amniga ee ugu sarreeyay Xisbullah oo dhowaan Israa'iil ay dishay. Wixii ka dambeeyey markaa dilkaasi, waxaa layidhi madaxda fariimo ayaa la gaarsiiyey in xaaladahooda amniga ay la socdaan, dhaqdhaqaaqoodana ay aada u ilaaliyaan, si lamid ah 9-kii Sebtembar wixii ka dhacay magaalada Dowxa, si aysan ula kulmin. Haddaba aan usoo laabano macluumaadka Yaasir Abushabaab ku saabsan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, khilaafaadka jira iyo sida looga falceliyey. Aan kula wadaago. Yaasir Abushabaab khilaaf weyn ayaa ku gadaaman qaabkii loo dilay, waxaana la isweydiinayaa yaa dilkiisa ka dambeeyey. Saddex arrin ayaa miiska saaran ilaa iyo iminka. Waa tan koowaade, in xubno saaxiibadiisa ka mid ahaa oo khilaaf gudaha uu kala dhexeeyey ay iyagu ay isdagaaleen, kadibna ay iska adeegteen, sidaasna Yaasir Abushabaab lagu dilay. Aragtida labaad waxay leedahay xubno si gaara u tababaran oo Xamaas ka tirsan ayaa ninkaani bartilmaameysaday kadib howlgal qaasa oo ay ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaza. Aragtida saddexaadna waxay leedahay isaga iyo saaxiibadii xilli howlgal ay kula jireen ciidamada Israa'iil ayay u badan tahay in la dilay. Saddexdaasi aragti markaa waa waxa muujinaya qaabka loo dilay Yaasir Abushabaab, waana waxa miiska saaran. Wararka qaarna waxayba shaki gelinayaan in Israa'iil dhexdeeda ay ninkan ka adeegatay kadib markii khilaaf gudaha uu soo kala dhexgalay, laakiin arrintaasi ma ahan ugu yaraan wax caqligala, maxaa yeelay Yaasir Abushabaab waxay u wadeen inay ka dhigaan ninka ugu sarreeya ee maamulka magaalada Gaza la doonayo in laga dhiso. Aan eegno marka waa maxay khilaafka cusub ee soo kordhay iyo kala hadalka warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil macluumaadyo kala duwan ayay baahinaysa. Warkana markii horeba ayaga xaggooda ayuu ka yimid, oo raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey. Kanaalka 12aad war cusub ayuu sheegay, kanaalka toddobaadna war kale ayuu sheegay oo ah yani qaabka loo dilay Yaasir Abushabaab. Hadda waxaa soo kordhay cisbitaalka Soraaka lagu magacaabo oo Biir Shabca ku yaala ama Biir Sabca, waxaa hadda kasoo baxaya isagana laba war oo iskhilaafsan. Oo war waxa uu leeyahay ninkan isaga oo dhaawac ayaa la keenay cisbitaalka oo xaalad halisa ku jira, waa la daaweeyey, intii la daaweynaya ayuu u geeriyooday. Wargeeska Haaretzna wuxuu yidhi isagoo dhaawaca lama keenin ayaan kasoo xiganay mas-uuliyiinta cisbitaalka, isagoo meyd ah ayaana loo keenay, taasoo ka dhigan haddana mar kale wax shaki uu ku gadaaman yahay Yaasir Abushabaab iyo sheekadiisa. Hadda meydkiis waxaa la sheegay marka dhanka Daanta Galbeed in la geeyey. Laakiin hadda maxaa magaalada Gaza ka dhacay maanta? Markii sheekada Yaasir Abushabaab ay soo baxday, magaaladii dabaaldeg ayaa isqabsaday, dhinacyo badan ayaa rasaas loo riday, waxaana dadkii ay bilaabeen in macmacaanka baglaafaha loo yaqaano oo aada yani Carabta iyo Turkida iyo xataa aad ay u cunaan in yani dadkii loo qaybiyo farxad daraadeed. Sawirkiisii oo islaab la mariyena magaaladii guud ahaan muuqaalo la isaga soo duubay iyagoo u dabaaldegaya geerida Yaasir Abushabaab. Waana markii ugu horreysay marka oo dhacda noocaani oo kale oo dabaaldeg noocaani oo kale uu ka dhaco gudaha magaalada Gaza. Shalay maxaa dhaca marka aan xoogaa sheekada isku xirno? Xalay ilaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu waramayaa inuu iska horimaad culus uu ka dhacay dhanka Rafax, kaasoo loo badinayo inuu yahay iska horimaadka Yaasir Abushabaab uu ugu yaraan ku dhintay, inkastoo aanan xaqiiqo loo haynin. Dagaalyahano ka tirsan xoogaga iska cabinta ayaa la sheegay god inay kasoo baxeen ciidamada Israa'iil oo godadka dhanka Rafax ku yaala sensaro iyo diyaarada daroonaysa wax kasta duldhigay. Marka ay dareemeen dhaqdhaqaaq inuu jiro ayaa la sheegay iska horimaad culus inuu halkaasuu ka dhacay. Israa'iil maanta marka waxay sheegatay in taliyihii Xamaas u qaabilsanaa dhanka bari ee Rafax iyo ku-xigeenkiisiiba ay ku dileen duqeyn ka dhacday dhanka Rafax. Duqeyntaasi ama weerarkaasi intuusan dhicin markaa xubno Yaasir Abulshabaab ka tirsan ayaa la sheegay in loo diray inay soo sahmiyaan. Markastoo Israa'iil ay doonayso inay soo sikatana iyaga ayaa la adeegsanayay. Marka iskahorimaadkaasna waxaa lagu waramayaa ugu yaraan inuu shaki ku jiro. Dhinaca Israa'iiliyiinta way ka falceliyeen oo waxay yidhaahdeen cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkay. Waxay maanta dhaxal siisay Yaasir Abushabaab iyo saaxiibadii in tani ay ku dhacdo oo Israa'iil way ilaalin weyday iyo waxyaabaha la midka. Tani waxay noqonaysaa guul istaraatiijiyad dhanka Xamaas haddii howlgalka ay fuliyeen iyo dhabarjab weyn oo dhanka Israa'iil, maadaama ay u diyaarinayeen ninkan iyo xubno kale oo ku aragti ah inuu noqdo hogaanka maamulka magaalada Gaza. Waxaana halkani ka cadaanaya inuu dhaboobay hadalkii madaxda Xamaas ee hore u sheegeen ee ah haddii Israa'iil aad la shaqaynayso mar walba ma badbaadi doontid.
Iyagana xaggooda kuma badbaadi doontid. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.